Ictiraafku hadduu yimaado, Somaliland muxuu usoo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinay. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay, Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado, maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadkiiba dadku static bay ku sugayaan. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawadee doorasho dhacaysay, waa Cirro ku soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana hala daayo. Maxaa u samayn lahaa markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaali waa isla tihiin ilaa waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibkaya halkan oo kuwa nool wuxuu dhahdaa, waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo. Waxaa markaa aan la baadhay, maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Africa oo dhan dhex maray, in uu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo? Maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoray weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqada oo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti wuu noo bedeli karayaa. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karno. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurta, xaggana kama jiro. Okay, Somaliland maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida Geeska Afrika o dhan, maadaama labada habeennimada Hargeysa dhex socon karaysa. Laakiin Hargeysa sarifka lacagta maaragtay dariiqa lagu sarifayo, marka ay islaantu ka kacayso ma qaado, way xidhxidhaan.
Meesha uga tegaysa.
Meeshay ka tagaysaa. Marka waxaasi uu dhacay inaa waxaa lagu hogaamiyahay. Ta kaleeto, 91-dii ilaa iminka lix madaxweynaha isbedelay oo laakiin isku bedelay doorasho dadku u dareereen, ma aha doorasho sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay aan toos ahayn.
Doorasho shaamil ah.
Shaamila waa guul weeyaan. Marka waa sax, laakiinse dadkoo dhan doorashada ma galeen? Ha, way galeen. Aniga waxaan aaminsanahay markii Soomaaliya ay xorowday, dadka ugu badan ee safaarado noqday, ee safiiro noqday, waxay hayeen dadka waqooyiga Somaliland bay hayeen, weliba reerkay saaqay hayeen. Sababtu waa maxay? Waxbarasho fiican bay lahayn. Maantana dadka ugu fiican waxbarashada waayo waa iyaga weyaan. Maxaa yeele way degeen, way degan yihiin.
Way deganaayeen, carruurtooda wax bay baranayeen.
Waxbay baranaya, ilaa imika waxbaa la baranaya. Marka Hargeysa waxay noqon kartaa, anu saan isleeyahay, haddii laga shaqeeyo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika o dhan.